لله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Weli waxaan gudaha kusii jirnaa aayadihii looga hadlayay ghaswata Uxudin. Aayadaha waxay tilmaamayaan, qaala Ibnu Kathiirin raximahu llah, Ibnu Kathiir tafsiirkiisi wuxuu ku sheegay isagoo aayadaha tilmaamay, gaar ahaan ghaswata Uxudinna uu ku tilmaamay maalintay ahayd yowma Xamraa il Asad, meesha la dhihi jiray waa meel ay u jirto dhowr meel, taqriiban saddex meel bay u jirtaa ee Uxud ama Madiina. Marka muslimiinta la jibiyey, 70na laga dilay, gaaladuna ay durkeen halkay ka tageen, waxay tageen meel la yidhahdo Xamraa al Asad. Mushrikiintu markay muslimiintu dhib iyo dhaawac iyo dhimasho bay u geysteen, iyagoo halkaa joogo ay haddana ay dooneen inay mar labaad ay soo noqdaan, mar labaad inay soo noqdaan. Waxay ka qoomameeyeen, war raggii dhib iyo dhaawac iyo dhimasho waad u geysateen, idinkoo magaalada Madiinana furan, dalkeedii iyo dadkeedii iyo dunyadeedii qabsan miyaad noqonaysaan? Tii bay ka shalleeyeen, waxay yidhahdeen, war dadta u dambaysa ha noqoto, dad badan baanu gabawarnay, magaaladan aanu soo qabsan. Warkaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, raggii meel fog ma ayan tagin, Xamraa al Asad bay joogaan, mar labaad bay rabaan inay soo laba kacleeyaan markii ay ka soo duulaan haddana. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Awood iyo xoog bay ka sii qaadeen isaga asxaabtiisiiba. Markaa buu go'aansaday, wili halkaanu joogno noogu imaan maayaan, halkoodii baan ugu tegaynaa. Weli wuxuu suubanuhu yidhi, qofaan ahayn dadkii wuxuu soo xaadiray dadaan ahayn bana raaci maayaan. Dadkii dhaawaca soo gaaray iyagaa tagay. Marka ayaa nebiga loo hoggaansamay amarkiisii. Dadkii dhaawaca ahaa iyagoon xitaan socon karin, qaar waxa weeyaan oo sii siqaay bay halkaas sii tageen. Ilaana ruuxbii argagax buu laabtoodii ku riday. Abuu Sufyaan baa colka hogaaminayay, halkaa bay ka sii noqdeeno. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin buu Rabbi yidhi. Halkaa markay tageen, Xamraa al Asad la tagay, dagaallo looma baahigelin inay galaan. Waxay la soo gadoomeen guul iyo gabagabo, iyagaa soo guulaystay. Kuwii kale ruuxdii argagax baa laabtoodii lagu riday, halkaa bay ka sii tageen iyaguna. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: aladiina kuwa istajaabuu ajiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi halkan noogu imaan maya, halkoodii baan ugu tegaynaa, raggii warka nabiga yeelay, lilaahi ilaah adeecay, waarasuuli rasuulkana adeecay, min bacdi maa muddo ka gadaal asaabahum iyagaba uu ku dhacay alqarxu, dhaawaca, dhibka iyo jabka markuu soo gaaray. 70 ba markaa la dilay. Xamsa ibni Cabdilmutalib radia allaahu canhu uu ka mid yahay 70-ka maalintaa la dilay. Kuwii dhaawaca qabay buu suubanuu yidhi, halkan noogu imaan maayaan, halkoodii baan ugu tegaynaa. Liladiina kuwa axsanuu wanaag falay minhum iyaga ka mida, wattaqow allana ka cabsaday oo ka baqay, ajrun abaalgud bay leeyihiin cadiimun weyne badan. Kuwa rasuulka sidaa u maqlay iyagoo dhaawacoodii qaba halkaa tagay, ajir weyn badan bay leeyihiin. Aladiina waa kuwa qaala lahum unnaasu dadka uu yidhi, munaafiqiin baa warkaa keentay, waxay yidhahdeen: war ma haysaan, Abuu Sufyaan iyo ciidankiisiia mar kale bay soo kulmeen, weerar bay rabaan inay ku soo qaadaan, waa kuwii hadda dhib badan idin geystay, haddana way soo socdaan oo kala carara. Qad jamacuu lakum, way idin kulmiyeenoo jumuucan katiiran weeyaan, ee waxa dad badan bay idin soo kulmiyeen, fakhshawhum, dadka ka baqa. Laakiin asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaa waxba uma dhimin, fazaadahum iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii baa soo socda marka lagu yidhi warka, iimaan bay ka sii qaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: xasbuna Allaahu, Allah nagu filan, Allahee nagu filan, wa nicma alwakiil, inta la tala saartana Allah u nicmo badan, Allahnu tala saaranay weeyaan. Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii waxba naga qaadi maayaan. Erey aad u qiimi badan bay ku hadleen. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil waa ereyga uu ku dhawaaqay Ibraahim calayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar, marka dabka lagu riday. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi, ilaahna waa badbaadiyey. Waa ka dabkii la yidhi ee waxaad noqotaa bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Sidoo kale asxaabu rasuulillaahi baa warkaa yidhi. Sidaa darteed waxaa loo suneeyaa waxa weeyaan hadal kasto ama waxa weeyaan keli cinda alqami weeyaan, muruga iyo dhibaato markay jirto ama umuur cadiima uu jiro, waxa uu yidhahdo xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Weli min adkaari asabaaxi walmasaa waxaa ka mid ah xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allah ruuxa uu yidhahdo adkaaraadka la aqriyay ka mid tahay. Asxaabu rasuulillaahi warkaa bay yidhaahdeen. Markaa buu Rabbi yidhi: fanqalabuu, waxay la gadoomeen, binicmatin, barwaaqo, min Allaahi, alla xaggiisii, ajir badanna way heleen. Halkii hadday tageenna kuwii way sii carareen. Wa fadlin, dheeraad bay heleen. Lam yamsashum, ma taaban buu Rabbi yidhi, su'un, wax dhibaato ah. Dhibkii hore maahaane mid kale looguma darin, bal gaaladii way carareen. Waattabacuu, waxay raaceen, ridwaana Allah, ilaah raalli ahaanshihiisii bay raaceen markay maqleen Rabbi warkiisii, rasuulkiisii. Wallaahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala, duu fadlin, alla dhaqaal u saaxiiba, cadiimin, weyni badan. Innamaa, in kale ma aha, daalikum, kan waxa weeyaan idin yimid ee waxa alqaa'ilka yidhi weeyaan ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkiibaa idin kulmay oo fakhshawhum ka yidhi, ashaydaanu weeyaan, shaydaan buu ka ahaa.
Shayaadiintu ilaa waa labo, shayaadiin alinsi waaljinni baa jiro. Yukhawifu awliyaa'ahu, yukhawifukum wuxuu idinkugu cabsigelinayaa awliyaa'ahu awliyadiisii oo Abuu Sufyaan raggiisii ka mida in laga baqo. Waalmuraadu bishaytaan halka waxaa loo wadaa ninka la odhan jiray Naciim ibnu Mascuudin, qofka la odhan jiray Alashjaci, waa kii soo diray Abuu Sufyaan baa soo diray ordo u tago muslimiintay wahsi iyo cabsi iyo rucbi lagu rido. Waxaad u tidhahdaa Abuu Sufyaan wuu soo socday iyo ciidankiisii meel fog ma gaarin. Markaa buu Rabbi yidhi kaa shaydaan buu ahaa, awliyadiisa inuu idinku cabsigeliyo doonayaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuuni, aniga un keliga iga baqo. Rabbi yidhi kuwa ha ka baqinoo un aniga iga baqa, sababtaana idinku filan oo anaa idin gargaaray. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, ilaah soo ma aha mid ku filan addoonkiisii wuu yahay. Wayukhawifuunaka biladiina min duunihi, waxaan waxayn bay kuga cabsi gelinayaan oo Allah ka soke ah, ama asnaam ha noqdeeno ama dad ha noqdeeno ama shaydaanba ha noqdo. Qul xasbiya Allahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluuna, warkaa dhe baa layidhi Allah igu filano ilaaha cuskadeen dadku, ruuxa Allah cuskadana Allah ku filan. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifan, kuwa la dagaalama hagartoodii iyo shirqoolkoodii mid tabar yar weeyaan. Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Rabbi yidhi shaydaan iyo guroobkiisa weeyaan kuwa khasaaray weeya, idinkaan adkaan doona. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Sidaa buu Rabbi u tilmaamay. Liladiina kuwa istajaabuu ajiibay lilaahi ilaah wa rasuulihi rasuulkiisii ajiibay, min bacdi maa muddo ka gadaal asaabahum iyagaba uu ku dhacay alqarxu dhaawaca iyo dhibka iyo jabka soo gaaray. Waa raggii Uxud marka la jibiyey ee dhibaataday soo gaartay, haddana la yidhi Xamraa al Asad bay ragga ay joogaan, inay soo noqdaan bay doonaya, halkan noogu imaan maayaan, aan u tagno. Kuwii nabiga warkiisi yeelay iyagoo dhaawaca bay halka usii kaceen. Liladiina kuwa axsanuu wanaag falay minhum iyaga ka mida wattaqow allana ka cabsaday, ajrun baa u sugnaaday oo abaalgud cadiimun weyni badan oo janna la siin. Aladiina waa kuwa qaala lahum unnaasu dadkaba iyaga u yidhi ina annaasa dadka Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii wayaan qad jamacuu way kulmiyeen lakum idinka jumuucan katiiran, jad badan bay idin soo kulmiyeen oo fakshawhum ka baqa, iska jira weeyaan, ciidankaa xoogga badan baa idinku soo socda. Fazaadahum warkaa wuxuu u kordhiyey asxaabu rasuulillaah iimaanan buu u kordhiyey, warka iimaan bay ka sii qaadeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbuna Allahu, Allah nagu filan, wa nicma alwakiil, inta la tala saartana Allah u nicmo badan, Allahnu cuskanay weeyaan, Allahnu tala saaranay, waxay naga qaadayaan baan jirin oo ka baqi mayno weeye, halkoodii baan ugu tegaynaa. Halkii bayna ugu tageen. Fanqalabuu waxay la soo gadoomeen buu Rabbi yidhi binicmatin barwaaqo min Allaahi alla xaggiisii loogu barwaaqeeyey, kuwii baa cararayoo iyagaa dhulka qabsaday. Wa fadlin iyo dheeraad bay la soo noqdeen, lam yamsashum ma taawanin buu Rabbi yidhi su'un wax xumaana, laa dhibaato walaa dhimasho walaa dhaawac kalaan soo gaarin, kuwii way carareen. Watabacuu waxayna raaceen kuwan dambe waa asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam warkiisii iyo maqashay, ridwaan Allah ilaa ridihiisii bay raaceen. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala duu fadlin, alla dheeraad u saaxiiba, cadiimin dheeraadkaasoo weyni badan. Innamaa kan idin yimid, innamaa in kale ma aha, daalikum kaa idin yimid ee yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum ashaytaanu buu ahaa, kaa shaydaan buu ahaa, yukhawifu awliyaa'ahu, awliyadiisii buu idinku cabsi gelinayay. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum buu idin lahaa, falaa takhaafuuhum kuwaa ka baqina, wakhaafuuni aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin aniga un iga baqa Rabbi leeyahay. Walaa yaxsunka yuusan ku muruggelin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegay filkufri gaalnimo gudihii ku degdegaya, munaafiqiintii wayaan, eeyan waxba kaa muruggelin. Innahum iyaga munaafiqiinta iyo gaaladaba Lan yaduru llaha, ilaa wax ka dhibi maayaan, shay-an haba yaraato. Waxay la ka dhibi karaan ama ay ka dhibi karaan baan jirin. Yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu rabaa, anlaa yajcala, inuusan yeelin, lahum, munaafiqiinta, xadan, dheef, fil aakhirati, aakhira marka la tago nicmada halkaa jirto inayan dheef iyo qeebba ku yeelan. Walahum, waxay munaafiqiintu leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyni badan. Ina aladiina, kuwa, ishtarow, gatay, alkufra, gaalnimo gatay, biliimaani, iimaanka ka tagay ee gaalnimo qaatay, lan yaduru llaha, ilaa ka dhibi maayaan, shay-an, waxba. Sababtoo haddaad xumaato adaa isu xumaaday weeye, haddaad fiicnaatana adaa isu fiicnaaday. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Walahum, waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuunkiisu daran yahay. Walaa yaxzunka, yayan ku murjin, aladiina, kuwa, yusaaricuuna, degdegay, filkufri, gaalnimo gudihiisi ku degdega, kuwa yayan ku murjin suubano. Innahum, iyaga, kuwa munaafiqiinta ah oo gaalada ah, lan yaduru llaha, ilaa ka dhibi maayaan, shay-an, waxna. Yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu rabaa, anlaa yajcala, inuusanba yeelin, lahum, iyaga, xadan, dheef iyo qeyb, fil aakhirati, marka la tago, fii naciimi alaakhirati weeyaan. Iyagoo gaalaa ee gaalnimaday ku dhintaan, nicmada iyo barwaaqada halkaa jirtay waxba ku yeelan. Walahum, waxayba leeyihiin buu Rabbi yidhi, intay nicmo ka arkaan, cadaabun, cadaab, cadiimun, weyni badan oo jahannama ah. Ina aladiina, kuwa, ishtarow, gatay, alkufra, gaalnimo qaatay, biliimaani, iimaanka ka tagay, iyaguna lan yaduru llaha, ilaa ka dhibi maayaan, shay-an, waxba. Waxay la dhibayaan baa jiri, iyagaa isdhibay. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun baa u sugnaaday oo aliimun, la xabinayo, xanuunkiisu daran yahay. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim, inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihmaa walahum cadaabun muhiin. Ilaa wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay, ama munaafiqiin ha noqdeen ama magaalo ha noqdeen, baadka iyo biyaha ee cimriga loo dheeraynayo, barwaaqada iyo nicmada loo badinayo, jacayl loo qabo maaha. Waxaa jiro la yidhaahdo sawaansa, xarig dheereen weeye, maalin baa la qaban ruuxa daalimka. Ilaa inuu moog yahay ma aha ka gaalka iyo ka daalimka iyo ka munaafiqa. Wamaca daalika ladnaan iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri baa la siinaya, laakiin xarig dheereen weeye, maalintuu la qabtana ma faka oo ma baxsada weya. In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaa daalimka xarig buu u dheereeyaa, laakiin maalintuu gacanta ku dhigo ma fakiyo, mana baxsado. Wakadalika akhdu rabb idaa akhada alqura wahiya daalima, ina akhdahu aliimun shadiidun buu Rabbi yidhi. Marka kuwan waxa weeyaan ee barwaaqada iyo ladnaanta iyo nicmada loo badiyey, cimrigana loo dheereeyay, iyagoo gaala ah, jacayl loo qabo ma aha. Walaa yaxsabanna, yayan malaynin buu Rabbi yidhi, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, annamaa, in kale ma aha, numlii lahum, waxaanu u siyaadinayno, waxaanu u kordhinayno, khayrun lianfusihim inuu yahay, cimriga loo dheeraynayo, caafimaadka la siinayo, ladnaanta, barwaaqada, baadiya biyo, jacayl loo qabo ma aha. Innamaa, in kale maaha, numlii lahum, waxaan ugu kordhinaynaa cimriga iyo ladnaanta iyo caafimaadkaba, liyasdaaduu, inay kororsadaan, isman, dembi. Waxaa sidaa loo yeelay inay dembigu ay badsadaan, sababtoo ah khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu, buu suubanuhu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa u khayr badan qofka cimrigiisi dheeraaday, cimri dheerna la siiyey, camalkiisina wanaagsanaaday. Ilaan daqiiqad kasta iyo waqti weligood joogto ahlu khayr markaad tahay, wanaaggaa kuu badanay, khayrka anfacay adduun iyo aakhire khayr baad ku badin. Wa sharu nnaasi, sidoo kale dadka waxaa ugu shar badan, man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu, ruuxa cimri dheer inta la siiyey camalkiisu xumaaday, waxa weeye cadaabku sii badsanaya, joogis uma fiicna ka. Fa batnu lardi khayrun min dahriha, ka inuu gablamo mar hor iska dhintaa la qaata, sababtoo joogistiisii faa'iida laguma qabo. Dal iyo dad iyo dunyana way dhibsanayaan, dunuubtana wuu badsanaya, cadaabku sii badsan.
Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun buu Rabbi yidhi fii suurati almu'minuun. Ma waxay malaynayaan buu Rabbi yidhi kuwa gaalada waxaan u kordhinay oo siinay oo maal leh, caruur leh, caafimaad leh, nusaaricu lahum fi lkhayraat, khayraadkiinaan ugu dedejinayn in la jecel yahay miyay moodeen? Bal laa yashcuruun buu Rabbi yidhi, xaqiiqdu iyagu ma garanaya. Sidaa ma aha, waxaa sawaansab weeyaan, sawaansab weeyaan. Suban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, haddaad aragtaan qof isagoo ardaala faasiqa buu haddana siduu rabo adduunyada gacanta ku qabsado, wuxuu rabo iska helaya, ha ku qaldamina. Istidraaj weeyaan, waxa istidraaj baa la yidhahdaa. Maalin baa la qaban doonaa isagoo faasiq, salaadiisii gelab gelab ee waxa weye wax kastuu ku xun yahay, haddana qaabku rabo wuxuu helaa, jacayl loo qabo ma aha. Istidraaj weeye arrinka. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Fii suurati tawba waxaan ugu tagi doonaa in shaa Allah laba aayado, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum iyo walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum. Suubano yayaan ku yaabgelin munaafiqiintan xoola badnaanta la siiya, caruur badnaanta. Suubanuhu la yaabi maayo, laakiin dadka wax la yaabo, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Inagii wey Allah ayaan badanaa shallayto Qaaruun waxa la siiyey oo kale maxaa lanoo siin waaye? Allah Qaaruun ayaan badanaa, innahu laduu xadin cadiimin ayaan badana. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llaahi khayr. Ayaan badni ma aha, ayaan badnaanta lala yaabaa iyo maalin gudaheediiba gelinka hore ugu fiican yahay, gelinkiisi dambena dhulka lala gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda buu Rabbi. Ayaan badnaantu maxay tartay? Xitaa kuwii shalay lahaa ayaan badana, kuwii lahaa yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun waa kuwii yidhi. Ilan xaalkuba sidaaba way kaana Allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ila arrinkuwa waxaa risqiga laysu badiya ama laysu ciriiriyaa imtixaan bay ahayd, jacayl laysu qabo ma aha. Hadday jacayl noqon leedo Qaaruun dhulkana lama gooyeen. Imtixaannimaa loo siiyey, markaa buu kibray. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, muruqaygii baan ku keensaday buu yidhi. Bal hiya fitna, maalku jarrib weeyaan, awood iyo kartiya aqoon ma aha, imtixaan weeye, jarrib weeyaan. Bal hiya fitna walaakina aktarahum laa yaclamuun buu Rabbi yidhi inuu xaalku sidaa yahay, laakiin dadka inta badan garan maya. Kartidaydii iyo dadaalkaygii iyo awooddaydii caqligaygii baan ku keenay buu leeyahay. Waxa loo siina maa uutiitu calaa cilmin buu leeyahay, bal hiya fitnatu buu Rabbi yidhi. Jarri baa laysu siiyaa, kan la faramadoobeeyey isaguna jarri baa loo faramadoobeeyey. Intuba imtixaanan wabtilaa'an weeyaan. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiidi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna wa umlii lahum ina kaydii matiinun buu Rabbi. Hagartaydii mid khatara weeyaan, mid adag weeyaan oo laga baxsanaynin, sawaansa weeyaan, laakiin ruuxa inuu ku qaldamoo la arko xariga markaa sidaa loogu dheereeyo maalina la qabto. Walaa yaxsabanna yayan malaynin buu Rabbi yidhi aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa waxa numli waxaan u kordhinayno khayrun inuu khayr yahay lianfusihim uu yahay. Uma fiicna inuu gablamaa la qaataa, mar hor iska tago, joogistiisu dembi buu ku joogaa. Innamaa in kale maaha numli lahum waxaan u kordhinaynaa cimriga iyo maalka intaaba liyasdaaduu idman, dembi inay kororsadaan. Walahum waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi gaalada cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaadoo soo xariiriya ee duleeya. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiida min altayib. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa ayadihii lagaga hadlayay ee looga hadlayay ghaswata Uxudin, dagaalkii Uxud. Ilaa wuxuu tilmaamaya dadka isu jira, isu jirkoodii lagaga tagi maayo, dadka in la kala saaraa la rabaa. Ila qof waliba iimaanku iska sheegan kara, mu'min baan ahay, qof waliba ay la sahlan tahay, qof waliba ay la sahlan tahay mu'min baan ahay, muslim baan ahay inuu afka ka yidhaahdo, laakiin afkeli kuma filna.
Qofkan mu'min baan ahay uu yidhi, mu'min baan ahay uu yidhi, lagaga tegi maayo. Iimaankiisi wax caddeeyaa la keenayo, sababtoo qof qalbigaagii daalacan karaan jirin. Mu'min baan ahay qofkuu kuu rumaynaya, laakiin takaaliif baa lagu dul saaraya. Waxaa tahay bay takaaliiftu caddaynaysa, adoon lagu raaraadin waxaa tahay takaaliiftaa ku caddaynaysa. Sida qaswata Uxudin, munaafiqiinta iyo asxaabtii dhabkaeedu iimaankoodu dhabkaa maxaa lagu kala saaray? Takaaliiftaa baa lagu kala saaray. Kuwaana safka hore nebiga kama ayan harin, kuwana nebiga ka haray. Ruux Nebi Maxamed ka tagay oo u garbabaneeyey cadowga ugu soo tagay maxaad u qaadan kara? Muxuu yahay? Walow mu'min baan ahay kun jeernaa ku yidhaahdo, laakiin ficilkaad ka garan inuu munaafiq yahay, ficilkiisii baa ku tusinaya. Aayadaha sidaa loogu hadlayna aad buu u tiro badan yihiin. Marka Ilaah kaga tagi maayo mu'miniinta iyo munaafiqiinta iyagoo isu qasan sida la isdhex fadhiyo lagaga tagi maayo, xataa yamiiza alkhabiida min altayibi. Takaaliif baana lagu waxa way lagu kala saaraya ka iimaanka ka dhabka ah iyo ka iimaankiisu been yahay, sida maalintii Uxudba loo kala soocay oo loo kala gartay yaa mu'min dhab ahaa, yaa munaafiq ahaa. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waxaan soconaynin weye, dadkuma waxay maleeyeen buu Rabbi yidhi, ee hadday yidhaahdaan waanu rumaynay in sida lagaga tegi doono iyagoon la jarribin. Iimaankaagii baa takaaliif baa lagu dul saaraya, iimaankaagii baa la fiirin, ma dhabbaa iimaankaagii misbeenbeen buu ahaa. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii horaasaa u jarribnay buu Rabbi yidhi, lagama qarin kuwii hore sida ayaan u imtixaami jirnay. Falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Kuwa iimaanka ka dhabka ah iyo kuwa iimaanku ka been yahay baanu ku kala saari jirnay buu Rabbi yidhi. Waxa lagu kala saaro qofka lagu garto iimaan weeye. Imtixaan yar baa lagu marsiin, waxa tahay baa soo baxay. Maa kaana Allahu, Rabbi ma ahaanin, liyadara inuu ka tagaayo almu'miniina, mu'miniinta inuu ka tagaayo Rabbi ma ahaanin, calaa maa shay korkiisii antum idinkuba aad ahaateen oo calayhi shayga korkiisii min alikhtilaadi way isu darsankaa isu darsantihiin laydinkaga tagi maayo. Tan ilaa goorma? Xataa yamiiza, ilaa Rabbigu ka sooco, alkhabiida munaafiqa xunkaa min altayibi mu'minka udgaay, kamaa mayaza baynahum yowma Uxudin weeye, sida loo kala soocay maalintii Uxud. Ilan iimaan baa la wada sheeganayay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul munaafiqiintuba u weyna halkaa ku jiray, waa ka ciidamadii la soo noqday. Taa maxay tusin? Inuu gaal yahay baa lagu garan. Marka takaaliif baa laydinku kala saaraya. Wamaa kaana Allahu, Rabbina ma ahaanin, liyulicakum mid idinka idin tusiya, cala alghaybi hayb mid idin tusiyo qayb Rabbi ma noqon. Qaybku wax kama taqaanid, bani aadam baa tahay, qofka qalbigiisa ma sheegi kartid, laakiin takaaliif baa lagu kala saaraya. Ruuxa balka war hadduu yidhaahdo amarka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kitaabka iyo sunnada ku qanci maayo, hadduu ku yidhahdo mu'min baan ahay, haddana ku leeyahay, takaaliiftaad ku garan, warkiisibaa tilmaamaya inuusan mu'min ahayn, muslimna ahayn. Waxa way laabtooda in dadka laydin tusin maayo, laakiin waxaad ku garataan unbaad ka arkaysaan afcaala, ficilkoodii baad ku garanaysaan iyo aqwaashoodii. Walaakina Allaha, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala, yajtabi wuu doortaa, min rusulihi rusushiisiina, man yashaau ciduu doono ka doortaa. Rusushiisii dadku ka doortay sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa la daalacsiiyey raggii munaafiqiinta ahaa. Hebel ma waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Ninkii sirta u hayay buuna ku siraysay la soco yidhi dadka munaafiqiin weeyaan. Safkayna ku jira, dad kale kama warhayaan, dadka kale lama socdaan, laakiin Ilaah baa u magacaabayo tusiyey laabtoodii waxay yihiin. Markaa buu saaxibu sirrihi buuna u waramayo uu yidhi kuwa munaafiqiin weeye, diiwaanka bal ku qor. Maalin buu suubanu masaajidka intuu xanaaqay buu ka dhex qaylay yidhi qum yaa fulaan, munaafiq baa tahay. Mid mid buu u magacaabay, inkastoo in badan la dabooli jiray. Xisaabtu ay beri tahay bay safku horay kula tukanaya ay joogaan, laakiin afcaashaa laga garan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala buu Rabbi. Salaada qofka mu'minka salaada raaxu u arka. Arixnaa biha yaa Bilaal, wajucilat quratu cayni fi salaati buu suuban weli, wajucilat quratu cayni fi salaati, ilqabowsigaygii waxaa la dhexyeelayo salaada markaan.
Ruux salaadii cir ful nin la yidhi oo kale wahsi iyo hamaamsasho intaa ku jiro, maxaad ku tilmaamay? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa mar mar loo jeeda maan in kale Alla ma xusaan. Tilmaamo weeyaa marka iyaga lagu garto. Xataa hadday wax bixinayaan, waxay bixinayaan wahum kaarihuun, ila iyagu ajri waxa filimaya gaalo weya, laakiin gaalnimadii qarsaday. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Oo markaa la fahamsiiyo la yidhi hebel waa munaafiq ee loo sheegay. Fa aaminuu, dadow rumeeya, billaahi ilaah rumeeya, wa rusulihi rusushiisiina rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaad Alla rumaysaan, wa tattaquu, Allana aad ka cabsataan, falakum waxaad leedihiin ajrun abaalgud cadiimun ee weyni badan. Maa kaana Allahu, Rabbi ma ahaanin, liyadara mid ka tagay almu'miniina, mu'miniintu miduu ka tago Rabbi ma noqon, calaa maa shay korkiisii antum idinkuba calayhi dushiisii aad ahaateeno oo waxaad ku sugantihiin oo ikhtilaadka laysu jiro laydinkaga tegi maayo. Ka iimaanka ka dhabkaa, kanan iimaanka ka dhabkeen baa lagu kala saaraya. Xataa yamiiza, ilaa Rabbi uu ka sooco, alkhabiida, ka munaafiqa gaalka ah, min adayibi, mu'minka udgaayna laga sooco, ka iimaankiisu dhab yahayna la garto, ka kalena isaguna uu marka uu ka socmo dadka. Wamaa kaana Allahu, Rabbi ma ahaanin, liyudlicakum mid idin daalacsiinayo, idin tusinayo, cala algaybi, qaybka la idin tusin maayo. Calaa quluubi cibaadihi waya markaad ku garataan qofka mu'minka iyo ka munaafiqa iyo ka gaalka. Laakiin waxaa dadka lagu kala soocaya bilmixani waalibtilaa, kamaa mayaza baynahum yowma Uxudin bilba'saa'i wa jihaadi caduwihi baa lagu kala saaray. Aawi raggii yidhi markii jihaadka loo socday cudurdaar been bay la yimaadeenoo ina buyuutanaa cawra, yaa Rasuula Allah, waayeeladii baa xanuunsan, carruurtii baa dayacan, xoolihii baa naga dayacan, si unbay wax naga yihiin, inaad noo fasaxdaan kaa rabnaa inaan iska joogjoogno. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi wa tubica calaa quluubihim, kuwa quluubtoodii la alxamay weya. Bilcaantii iyo carruurtii waayeeladii raba in iska dhex joogaan, waa raggii ragga ahaa, raggii tag iyagu waxay rabaan bilcaantii inay iska dhex joogaan. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif fii suurati Attawba ayaan ugu tegi doonaa. Waxay markaa yidhaha ina buyuutanaa cawra, aqaladaa naga maran, waxbaa si naga ah, waxbaa dayacan. Xaqiiqduna wamaa hiya bicawratin buu Rabbi, aqaladu ma marnaa. Haye, maxay sidaa u leeyihiin? Cudurdaarka maxay u sheeganayaan? In yuriiduuna ilaa firaaran, carar bay doonayaan. Dad fulayeen waxa weeye baqayo, cabsanayo weya, inay dagaalamaan doonimaya, gaalo weeyaan, iimaankoodii dhab ma aha. Rabbi wuxuu uri fa aaminuu, rumeeya, billaahi ilaah wa rusulihi rasuulkii. Wamaa kaana Allahu, Rabbi ma ahaanin, liyudlicakum mid idin tusiya cala alghaybi waxa qarsoon, oo ka mu'minka waa mu'min wejiga kagama qorna, laakiin afcaashoodii aqwaashoodii baad ku kala garanaysaan. Walaakina Allaha, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala, yajtabii, Rabbi wuu doortaa, min rusulihi rusushiisii, man yashaau ciduu doono. Marka uu u sheego ka munaafiq uu yidhahdo ka munaafiq weeyaan. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi ilaah rumeeya dada, wa rusulihi rusushiisiina rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan, wa tattaquu, aad Alla ka cabsataan, falakum waxaa idin sugnaaday oo ajrun abaalgud cadiimun weyni badan. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Waxaa markaa la gudagalay in dadka lagu booriyo ilan jihaadku xool u baahan yahay. Marka ayadaha jihaadka ka hadlayaan oo dhan naf iyo maalba ku dagaalamo Rabbi le, wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum. Lagama maarmaan weeya marka in xoolo la ururiyo, xoolo la bixiyo. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan ayadda waxay tilmaamaysaa ruuxa waxa weeyaanu maalka ilaasiiyey oo bakhiila. Bukligu inuu kuu fiican yahay marnaha u malay inaad wax haysato aada reebato khayr kuguma jiro, bal shar baa kaaga sugan. Qiyaamo marka la tagana waxaad xaqa ee laga rabay ood ka baqayshay ood bixin weysay, biqudrati illaahi jalla wacala Mas baa loo bedelaya, mas weyni badan, gooso waaweyn leh, suntiisu daran tahay, luqunta inta ruuxa loogu duubo marba daan buu goosanaya, isagu u leeyahay ana maaluka ana kanzuka. Fii saxiixi Albukhaari buu xadiiska uu ku sugan yahay. Subanihina calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay man ataahu Allahu maalan, ruuxii ilaa maal siiyey, xoolo siiyey, falam yu'addi sakaatahu, xoolaha la siiyey buu sakadiisii sida loogu talagalay uma uusan gudan. Xoolaa la siiyey ma gudanin ee xaqa xoolaha laga rabay. Muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqraca, ay thucbaanan cadiiman weyna, mas weyn badan baa maalka loo bedelaya, mas weyni badan luqunta marka loogu duubaya, marba dhinac buu goosanaya, uu leeyahay ana kanzuka ana maaluka. Maalinta qabriga la geeyo buu cadaabka bilaabanaya, maalka xaq weliba lagu leeyahay ruuxii reebo weeyaan uusan bixin. Walaa yaxsabanna, yayan malaynin buu Rabbi yidhi, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiila bimaa aataahum Allahu, waxa Rabbi uu siiyey, min fadlihi, deeqdiisii ka mida. Maalkan Allah ku siiyey, imtixaan baana laguu siiyey. Huwa haysigu ama reebashadu aad reebatay ha u malaynina khayran lahum inuu khayrnimo badan yahay. Maalka la haysto inuu khayr ku jira ha u malaynina, bal huwa sharun lahum buu Rabbi yidhi, shar bay u tahay. Bixintaa ku fiican oo haysashadu shar bay kuu tahay. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, fii suurati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ruuxii bakhiila naftiisa unbuu ka bakhiilay. Walla ilaah markuu wax bixi ku leeyahay inuu wax u baahan yahay maaha, sida yahuuduba sidaa u qaadatay. Waa naftaadi ka qaado, naftaada u qaad weeye, xaqiiqduna waa sida. Awaamirta marka ay timid in jihaadka wax lagu bixiyo, sadaqaadka la bixiyo, ilaan waxa way maalku sadaqa keli, xitaa zaka keli maaha. Ina fi lmaali waa sadaqa, suuban uu yidhi, siwa zakaata almaal. Martida la sooro, qaraabadii la xidhiiriyo, imisaa meel baad wax ku bixin ayna xaq tahay in wax lagu bixiyo. Marka wuxuu Rabbi yidhi kuwa maalka haysta ku dhegan aan bixinaynin inay khayr u tahay ayan u malayn, bal huwa sharun lahum. Sideediiba suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay bixinta marka laga hadlo waa duruus aada u fara badan, manaaficda ay leedahay iyo haysashadu dhibaatadu leedahay haddii laga hadlo duruus aada u fara badan weeyaan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay maalintii la arkaba laba malag baa soo dhigatay. Maalintii la arkaba midna wuu ducaynaya, midna wuu habaartamaya. Mid wuxuu leeyahay allaahuma acti munfiqan khalafa, allow ka wax bixiyey ilaahu bedel khayras. Yaqiin iyo rumayn dhab bayna u baahan tahay arrinka. Malaa'ig mustajaaba dacwa ayaa alla baryayo kuu ducayna, allow ka wax bixiya ilaahu bedel khayr badan allow siiya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waa ka Rabbi ba yidhi, wax alla waxaad bixisaano wadda khayraad ku bixisaano bedelkiisi buu Rabbi idin siinaya. Allaahuma acdi munfiqan khalafa, allow ka xoolaha bixiyay oo bedel khayr allow sii. Allah ka kalena wuxuu leeyahay isaguna allaahuma acdi mumsikan talafa, allow ka xooluhu ku dhegan yahay baaba'si. Macnuhu waa maxay? Meelaan lagugu mahadinaynin buu xoolaha aad ku bixinaysaa, meelaan lagugu mahadinaynin qasab iyo dirqinay kugu qabato ayaad ku bixin. Imisaa maalaa yacni, imisaa meel iyo dhibaato ilaa inuu naga qabto maahaane xoolo badan ku baxa. Marka waa sida adna khayrkiiba wixii waajibka aad ka qabatay meel kale oo sandulli baad kaga bixin, isbitaal baa Allaha ka dhigay intaa maal lagaaga qaato, si kale u baxa, ama laaluush baa ku baxay, ama si kale, ama dowlad lagugu salliday, ama wax kale ha dhaceen, wayna dhacdaa. Meel yar baad khayrka kaga rebi, malaayiin si qasab iyo dirqin baad lagu bixin. Marka ruuxa waa inuu faa'iidada adaada waxaad bixiso maalkii baa ku barakoobay, shar badan iyo dhibaatooyin badan baadna kaga badbaadaysa, laakiin yaqiin iyo iimaan dhab bay u wada baahan yihiin arrimaha. Walaa yaxsabanna, yayan malaynin buu Rabbi yidhi, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiila bimaa aataahum Allahu, waxa Rabbi uu siiyey, min fadlihi, deeqdiisii ka mida, kuwa kaa waxa weeyaan bukliga ay bakhiileen, khayran lahum, mid u khayrnimo badan inuu yahay. Bal bakhiiltanimadu Huwa isagu bukligu sharun lahum mid u sharnimo badan weeyaan, adduun iyo aakhira kuugu fiicnay. Sayutawaquuna waa la duubi doonaa buu Rabbi yidhi, maa bakhiluu bihi waxay bakhiileen, maalkay bakhiileen, yowma alqiyaama inta mas weyn badan loo bedelo, luqunta loogu duubo, sida fii saxiixi Albukhaari ba xadiiska uu ku sugan yahay, marba daan buu ka goosan, ana kansuka ana maaluka buu oran, keedkaagii baan ahay oo dhigan jirtay, maantaad ka dhimatay, maalin baad ka dhexbaxay keedii oo marka qaarkii waxaa laga yaabaa dadaan xitaan kugu maadin doonin kuwaa dhashay baa Allah ka dhigee inay maalka la ahaan waa kuwaa dhashay baa Allah ka dhigo waajibkii Alla dul saaray siduu Rabbi ugu talagalay. Haddaadan maalka ku bixin, ku dar ku dar aad ka wado, maalin baadna ka dhexbaxaysaa. Walilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii waxaa u sugnaaday miiraatu samaawaati walarda, cir iyo dhul buu dhaxlaya. Maalin baa lagu dhaxli doonaa, waad ka dhexbaxaysaa. Adiga uruuriyo maalin waxba ha ka dhimin, inaad ku darto un ku dadaal, laakiin ma joogaysid. Ilaah baa dhulka cirka dhaxlaya. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna dada waxaad samaynaysaan khabiirun, xog ogaal buu u yahay. Inuu ka maqan yahay amuusan ka warhaynin ma aha ee Rabbi wuu og yahay. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu agniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaaa bigayri xaqin wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Aayadihii aan gudaha kusii jirnay wuxuu taqriiban 60 aayado, aayadihii baa hadda laga gudbay. Aayadaha in badan baa lagaga hadlay qaswata Uxud, munaafiqiinta shirqoolkoodii iyo dhibaatooyinkoodii hagartoodii buu Rabbi nagaga digay inaan lala mid noqon. Muslimiintay wahsi gelinayaan, cagajiid bay u rabaan jihaadka in laga hado. Ka gadan markii munaafiqiintu Rabbi uu ka hadlay, waxaan aayadaha hadda noo soo socdaan ku arki doonaa qolada Yahuudda awalba loogu hadlay suuradda suurat Albaqarana in badan lagaga hadlay, iyagaa lagaga hadli doonaa haddana sida diinta Islaamka iyo dacwada Islaamka iyaguna shaki iyo dhibaato ay ka sameeyeen. Munaafiqiinta shirqoolkoodii buu Rabbi nagaga digay, sidoo kale Yahuuddu nagaga digaya, muuminiinta loo digaya dhibaatooyinkoodii faraha badan inayan ku sirmin. Sababto Yahuuddu waa kuwa Rabbi ku tuhmay bakiiltanimo iyo faqri, cayaf lagaada waya Rabbi loo geystay. Sababka aayaddana waanu tilmaami doonaa, aayaddu bay ku timid in Allaha faqiirun wanaxnu agniyaa kuwa yidhi. Waxaan arki doonaa ballanburinta Yahuuddu. Ballama marla markay ballan qaadaan ballanku ay buriyaan, min sifaati alyahuudi weeyaan ballamada la buriyo. Qatlahum lilambiyaa baan arki doonaa, laynta ilaayeen nebiyaasha Alle ka Yaxya wa Zakariya kuwii gowracay weeyaan. Ciisana Allah ka badbaadiyey, waa kan dil bay ugu tageen inay gowracaan, laakiin Allah ka badbaadiyey. Bal rafacahu Allahu ilayhi, dariishadu kala baxay, cirkaabaa loo gudbiyey. Amaanooyinkii lagu aaminay oo dhan bay khiyaaneen. Arrimo badan baan arki doonaa ee dhibaatooyin fara badan ee Yahuuddu ay sameeyeen. Aayaddan laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu agniyaa, sababu nuzuul bay aayaddu leedahay. Markay soo degatay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, sadaqaadkii baa laysu guwaabinaya, laysu boorinaya deeqda in lala baxo. Waa kee buu Rabbi leeyahay qofka shilin bixinaya anaa ku laablaabeen, markay u yartahay 10, markay kale 700, ilaa adcaafin katiira, laablaab fara badan u gaarsiiyey axadka wax bixinaya. Anna waxa weeye wuxuu bixiyey laablaabkiisi aan siinaya waa kee? Ayadda markay soo degatay, Yahuuddu waxay yidhahdeen Nabi Muxamed waa dad dhib badan bay iyagu ahayeen, ribadu noo diiday waa xaaraam buuna Ilaah buu raba inuu ribo siiyo, ileen shilin yaa bixinayo 10 la siinayo, soo ribo ma aha. Yahuud warkeedii wayo warkaaba dhegayso. Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu wuxuu galay maalin maalmaha ka mid a meel Yahuuddu ay wax isu baraan, guri Yahuuddu ay wax isu culamadoodii ay joogaan. Markaa buu Abubakar wuxuu ku yidhi ninka la odhan jiray Fanxaas ibnu Caasuuraa, Yahuudda uu ka mid ahaa ee culamadoodii uu ahaa, Wayxak gablame buu yidhi, war qof yahow, ittaqi illaaha wa aslim buu ku yidhi, war ilaah ka baqo, dadka ha lumin, soo islaam buu ku yidhi. Fawallaahi innaka lataclamu anna Muxammadan rasuulu min cindi illah. Wallaahi baan ku dhaartay, waad og tahay Muxamed inuu rasuul yahay ila agtii ka yimid, ilaah soo diray. Qad jaa'akum bilxaqi, xaq buu idinla yimid. Tajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraati walinjiil. Kitaabka Towraat iyo Injiilna waad ka heshaan sifaadkiisii, idinkaa iska indhatiraya maahane. Fanxaas wuxuu yidhi: wallaahi yaa Abaa Bakrin, Abuu Bakarow, maa binaa ila Allahi min xaajatin min faqiirin min faqrin wa inahu ilayna la faqiir. Qof faqiira oo haddana innaga baahi noo qabo deen na weydiisanaya, wax isiinaya nale, axadkan maxaanu ku falaynaa? Low kaana ghaniyan bay yidhahdeen, hadduu hodan ahaan lahaa deen iyo qardina ma weydiisteen. Sida saaxiibkii buu ku andacoonay, Rabbi baa yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Bal eega, yanhaakum can iriba, ribadu idin diidaya, markaa buu inaguna siinayaa laleeyahay, aaway ka wax bixiya ka loo kordhiye. Abubakar warkaa gaal weya, ninka siduu wax u fahmay ma aha, isagoo og buu rabaa dadka inuu tashwiish uu ku furo wax magaratada. Abubakar baa xanaaqay, ilaa dartii buu u carooday, markaa buu wejiga ka garaacay, dharbaaxshuu la dhacay ninka gaalka ah Fanxaas ibnu Cazuura, darba shadiida buu ku dhuftay. Markaa buu yidhi: waaladii nafsii biyadii, Allah naftaydii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Oo Abubakar baa dhaaranay, ballan baa noo yar ahlu kitaab, gaar ahaan kuwa loo yaqaan ahlu dima, inaan la laynin, canshuur baa laga qaadaa keli, jizya laga qaadaa, ballankaa baa noo yar mahaane luquntaan kaa ridi lahaa buu yidhi. Dharbaaxsho keli ma aha, warkaad ku hadashay gaalnimo weeyaan, rabbi aad ku aflagaadaysay, waan ku dili lahaa buu yidhi, laakiin ballankii noo kala qornaa ahlulkitaab, gaar ahaan ahlu dimayaan la layn, dilkoodii ma banaana, jizya laga qaada unbaad ku joogtihiin moogi, waxa weeye dil maad ka qaadina dalkan. Fanxaas baa cararay, rasuulku u tagay sala allahu calayhi wasalam isagoo dacwo ah. Wuxuu yaa rasuul Allah, yaa Muxamed buu yidhi, isagu rasuulullahi ma laha, Muxamedow undur buu yidhi, bal eego saaxiibkaa waxa igu sameeyey, waa kan wuxuu igu dhuftay oo dharbaxsho ah iyo dhib buu ii geystay. Rasuulka alle Abubakar buu ku soo jeestay, wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta yaa Abaa Bakrin? Maxaa kugu xambaaray? War dadka dilkoodii lalama amrin inaad disho, maxaa kuu geystay? Abubakar wuxuu yidhi: ina caduw Allahi qaala qawlan cadiima. Ninka cadowga alleh gaalka ah war weyn buu ku hadlay, wuxuu ku andacoonaya, uu sheegaya ana Allaha faqiiru wa inahum agniyaa, ana Allaha faqiiru wa annahum agniyaa, ilaa inuu faqiir yahay iyaguna ay maalqabeena yihiin, warkaa buu sheegay. Marka wuxuu alla dartii baan u carooday oo markaa wejiga ka garaacay. Ninkii Fanxaasna oran jiray gaal baa uu inkiray, waa beentiis, waxaan idhi ma jirin buu isagaa imaagay. Laakiin waktiga wuxuu ku fiicnaa cir iyo dhul baa isu xirnaa, nasiibkii waktigaa jiray oo maanta ma jiro, cir iyo dhul baa isu xirnaayo, baan iyo wax la qariyaan jirin. Faanzala Allahu jala wacala raddan calaa Fanxaas wa tasdiiqan liabi Bakrin asidiiqi radia allahu canhu: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wa naxnu agniyaa. Ilaa inuusan maqlaynin maa kuwa warkaa ku hadlay, ilaah uu maqlay weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: laqad waxaa dhaba samica Allahu, Rabbi inuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun, ilaah waa faqiir cayr weeyaan oo waxaysan, wa naxnu aghniyaa, inaguna maalqabeenaanu nahay, kuwii yidhi yahuud weeyaan warka, kuwa yidhi yadullaahi maqluula, waa kuwa Ilaahay rasuulkiisii ka badbaadi waaye weeye dadka abnaa'u qiradati waalkhanaasiir, dadka dhibka badan weeye, Ilaahay rasuulkiisii ka badbaadi waaye. Ina Allaha faqiirun bay, ilaah waa faqiir hadduu laleeyaa deeni siinayo ama ay siinayo, wa naxnu aghniyaau, maalqabeenaanu nahay. Sanaktubu, malaa'igtaanu farayna warkaa in la qoro, diiwaan baa loo gelin, qiyaamada marka la tago warkaa qoran baa la agdhigi doonaa.
Sanaktubu waanu dhigaynaa, malaa'igtaanu faraynaa, dhiga qora baanu leenahay, maa qaaluu warkay ku hadleen oo yahuuddu, ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa iyo yadullaahi maqluula warkii la midka ah. Wa qatlahum iyo layntoodii ay laayeen alambiyaa, nebiyaal bay dileen, bikayri xaqin, haddana dulmi cad iyo gardaro cad baana lagu dilay. Marna xaq noqon maayo nebi dilkiisa, maag maagid iyo kas iyo waxa weeye gardara lagu dilay, taana waa loo qoraya rususha ay laayeen bay dileen. Wanaquulu qiyaamo marka la tago waxaan odhan doonaa duuquu yahuuday dhadhamiya cadaab alxariiqi, gubidda cadaabkiisa, cadaabkaad ku guban doontaan maanta dhadhamiyaan u dhihi doonaa. Daalika sababku waa maxay cadaabka kuleelka badan loo geeyey? Bimaakii sababtii wayaan qadamad ay hormarsatay oo aydiikum gacmihiin idinkaa galabsaday, gaalnimadaad galabsateen way cadaabkiisii maanta dhadhamiya. Wa ana Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala laysa ma aha bidallaamin alla gardaraysta lilcabiidi, addoommaha ma gardaraysto, dembi iyagu ayan galabsan ayan geysan ilaa u qaban maayo, bal wax iyagu geystaan buu u qabanaya. Ilaa addoommahu ma maago, bal wax iyagu kasbadeenoo dembi ah kaabuu ku abaalmariya. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu nnaaru. Aayadda waxay tilmaamaysaa Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: jaa'a jamaacatu min alyahuudi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa yimid koox yahuudda ka mida, nabiga u yimaadeen. Raggaa nabiga u yimid oo yahuudda ka mid ah waxaa ku jiray ninka la ohan jiray Kacab ibnu Alashraf, Maalik ibnu Sayf, Fanxaas ibnu Caasuuraa wa kayruhum iyo rag kale, culamadoodii weeye rag kale. Waxay Nabi Muxamed ay ku yidhahdeen: Muxamedow, waxaad sheegataa inaad tahay rasuulullah, annaka tazcumu annaka rasuulullah, waxaad sheegan inaad tahay rasuulullah, inaad tahay, tazcumu annaka rasuulullah inaad tahay unbaad sheegan, oo kitaabna lagugu soo dejiyey, innagana Allah nala ballamay, Towraad iyo Injiil buuna nagula ballamay, rasuulba inaanan u rumayn. Hadduu qof yimaadoona yidhahdo rasuul baana, inaan loo rumayn, Towraad iyo Injiil buu ilaa nagula ballamay. Nebiga ilaa ula yimaado wax la yidhahdo qurbaan, sadaqa weeye, sadaqu la imaanaya, meel faqaaraa dadku dhan u wada jeedaan buu dhigaya, dab baa cirkaa laga soo diraya, dabka muxuu sameynaya? Sadaqada iyo deeqda lala baxay buu cunaya. Taa baanu ku garanaa axadka inuu rasuul yahay, goorta baanu rumaynaa, ballan ilaanu ka qaadnay wayaana la ballamayo, Towraad iyo Injiil ay ku qoran tahay. Adna waxa weeyaan ku rumayn mayno ilaa waxa weeyaan warka hadeer oo inaad saa ka yeesho weeyaan, sadaqa iyo deeq la bax, meel banaana dhig, dadkuna ay u wada jeedaan, dabka ha yimaado, sida caadada bay ahaan jirtay, dabka ha cuno, marka waanu kugu rumaynaynaa. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddan buu Rabbi soo dejiyey. Warkaa war jire weeyaan, waa sax, laakiin rusushoo dhan ma ahan. Rusul qaarkoodii baa sidaa mucjisadaa loo tusin jiray, kuwa mucjisooyinka waaweyn baa la agdhigi jiray, xitaa ka Ciisa wa Muusa calayhim assalaam iyagu sidaa ma ahayn. Midkii la arkaaba intaan mucjiza la siiyey, ka ibraa'i alakmahi waalabrasi wa ixyaa'i almawta, Ciisa calayhi salaam arrimaha la siiyey. Muusa calayhi salaam isaguna tisca aayaatin bayinaatin baanu siinay. Qaarna waa la siiyey, qaarna lama siinin. Shardi maaha marka in Nabi Maxamedna ee waxa mucjizada oo kale la siiyo, mucjizo ka weyn badan baa la siiyey, Qur-aanku waa u weyn yahay. Laakiin warkiina hadduu run yahay, falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin? War kuwii mucjizooyinka idinla yimid baad disheen, maxaad u dishay? Gaalo wey, xitaa haddii haddana la tusin lahaa waa beentoodii, ma rumeeyeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: aladiina kuwa qaaluu yidhi, yahuudii wayaan, ina Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala cayda waa ballamay ilaynaa xagganaga, ilaah baana la ballamay, anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin, rasuul yimid uuna yidhi rasuul baana, inaanan u rumaynin Allahna la ballamay. Tan ilaa goorma? Xataa yaatiyana, ilaa noola yimaado, biqurbaanin, wax sadaqaa, deeq buu la imaanaya, meel faqaaro banaan baa la dhigaya, taakuluhu naaru, dab baa cunay, taakulu ay cunto annaaru, dab, Iyadii baa cunaysa. Rasuulka inuu runtiisa yahay baanu ku garanaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa suuban, qad jaa'akum wuu idin yimid, rusulun rusul baa idin timid, min qabli aniga hortaydii, bilbayinaati xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen, ka Muusa wa Ciisa calayhim assalaam, mucjisooyin cadcad oo la taaban karay la yimaadeen. Qaarkoodina wa biladii shay bay la yimaadeen oo qultum aad tidhaahdeenoo idinka hadda waa sadaqaadkii iyo deeqdii weeyaan way la imaan jireen, dabkuna imaan jiray, cuni jiray, iyaduna way jirtay. Laakiin waxaa laydinku haysto yahuuday, falima qataltumuuhum, rususha idinkaa laayay, maxaad u dishay? Aawa yaa gowracay Yaxya wa Zakariya? Yahuud baa dishay iyo kuwo kaloon tiro leh, ilaa cadad alambiyaa aad bay u tiro badnaayeen. Inta Qur-aanka lagu sheegay 25 weeyaan, laakiin cadad alambiyaa jamman ghafiiran, dad aad u tiro badan, 124,000 baa lagu tilmaamaa tirada cadad alambiyaa. Inta laga diray oo rasuul laga dhigay 313 ilaa 15 la gaarsiiyo. Inta Qur-aanka lagu sheegay keliba 25 min Aadam ilaa Muxamed calayhim asalaatu wasalaam. Falima qataltumuuhum, rususha idinkaa laayay, maxaad u disheen? In kuntum adu warkiini haddaad tihiinba saadiqiina kuwa run sheega, runba sheegi maysaan. Fain kadabuuka hadday ku beeniyeen suuban, kuwan hadday ku beeniyeen, faqad kudiba waa la beeniyey oo rusulun rusul baa la beeniyey min qablika adiga horta. Tasliya wiyo sabargelin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu sabargelinaya. Suuban kuwan hadday ku beeniyeen, rusushii kaa horeysay baa la beeniyey, way sabreen, adna sabir wey, dulqaad yeela. Beenintu kow kuguma aha, caayaf lagaada hadday tahayna kow kuguma aha, xitaa dilma hadday noqoto. Dadka rusul badan bay soo laayeen, in badan bay soo aflagaadeeyeen, in badan bay soo garaaceen. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Warkay kuu leeyihin saaxirun oo majnuunun baa tahay, kuwii hore baa loo yiri. Rasuul la diro, dad loo diro, Nuux baa u horeeyey. Waatanay yidhaahdeen waxa weeyaan saaxir weya, waa majnuun. Fii suurati Alqamar wasdujir uu Rabbi yidhi. Markaa la canaantay, la garaacay, ay canaantay, marka waan ku dilaynaa bay ugu cagajugleeyeen. Markaa bay yidhahdeen majnuun wey. Rasuul la diro, dad loo diro, Nuux baa u horeeyey, 950 sano ayuuna dhex joogay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Rasuul ma jiro ilaa hadduu jiro saaxirun majnuun baa la yidhi. Marka warkaa cuseed uusan kugu noqon, walaalahaagii baa warkaa lagu yidhi. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, qaabka iyaguba u sabreeno aadna u sabir weeyaan. Fain kadabuuka hadday ku beeniyeen suuban, faqad kudiba waa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey min qablika adiga horta. Jaa-uu rusushaa la beeniyey waxay la yimaadeen bilbayinaati caddeema cadcada, wazuburi xaashiya wax ku qoran, waalkitaabi almuniir kitaab wax waliba u ifinay bay la yimaadeen, haddana waa la beeniyey. Aladiina kuwa qaaluu yidhi yahuudi wayaan, ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala cahida waa ballamay ilaynaa xagga naga, wuxuuna nala ballamay anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul xataa yaatiyanaa ilaa noola yimaado biqurbaanin sadaqo taakulu ay cunto annaaru dabku uu cuno, meel faqaara la dhigo baana dabku yimaado u cuno, ilaa taa ay ka dhacdo sidaa iyada waanu ku raacaynaa. Qul waxaad tidhahdaa suubano, qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun baa idin timid min qabli aniga hortaydii bilbayinaati caddeema cadcad bay la yimaadeen oo mucjiso la taaban karo, ka Muusa wa Ciisa. Wabiladii shayna way la yimaadeen qultum aad tidhahdeen qaarkoodii baa la yimido waxaad sheegteen oo dab ah oo sadaqaadka cuna, laakiin falima qataltumuuhum rususha maxaad u layseen? Falima qataltumuuhum maxaad u disheen? In kuntum saadiqiina warkiini baa duuran yahay, warkiini run ma aha. Fain kadabuuka hadday ku beeniyeen suuban, faqad waxaa dhaba kudiba in la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey min qablika adiga horta. Nuux iyo wixii ka dambeeyey oo gedigooda waa la wada beeniyey. Jaa-uu rususha waxay la yimaadeen bilbayinaati mucjisooyin cadcad, wazuburi xaashiya wax ku qoran, walkitaabi iyo kitaab almuniiri xaqa iyo wax kasta u ifinay, marka haddana waa la beeniyey. Kullu nafsin daa'iqatu lmawti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Aayadda tani waxaa ku sugan Hadihi alaaya tacziya lijamiici innaasi weeyaan. Aayaddan waxay dadkoo dhan ay xasuusinaysaa, gaar ahaan makhluuq oo dhan. Fa innahu laa yabqa axadun calaa wajhi alardi, qof haraya inuusan jirin dunidan, qof yimid baaqi noqonayaan jirin, qof hari doono baaqi noqon doonaan jirin, in la wada dhiman doono. Kullu man calayha faanin buu Rabbi yidhi, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa koonkaa dul saaran oo dhan way baaba'ayaan, wayna tagayaan, ilaa keligii baa hari doona. Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Gaaladu waxay ahayn kuwa isku sabsaba, war Muxamed maalmo yar buuna ee na dhex joogi doona, isagaaba gablami doona, isagaaba dhiman doonee, maalmuhuu joogo ha qayqayliyo, waanu nasan doona. Waa run oo hadduu isagu dhinto waa dhiman doonaa baa tirahdee, maalin buu dhiman doonaa. Fahum lkhaaliduun, ma iyagaa waarida oo ma idinkaa waarida? Raggii sidaa naftooda isu sabarsiin jiray, isagaaba dhiman doonee, maalmuhuu joogo ha qayqayliyo, iyagaa ka hor dhintay, iyagaa wada baktiyey. Waaba sida geeri waxa weeye qof aad kaga farxda ma aha. Hebel baa dhintay, xitaa hadduu dhinto aadna saacaday waqti yar baad ka dambaysa. Afa in mitta suubanu, haddaad adiga dhimato, kuwaa le kuwa dhiman doonaa, maalmuhuu joogo ha qayqayliyo, ma xuma. Fahum lkhaaliduun, ma iyagaa waarida? Ma waarida. Innaka mayitun wa innahum mayituun, adna waad dhiman, iyaguna way dhimanayaan. Kullu nafsin, naf dhammaanteedii, Rabbi wuxuu yihi daa'iqatu lmowti, geerita dhadhamisa weyaan, waxaan shaki ku jirin weyaan. Maalin unbay dhadhamin, ama muddadu ha dhawaato ama ha dheeraato, laakiin jid furan weeyaan. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu. Geeridu albaab furan weeye, qof kastana uu mari doono. Laakiin yaa layta shicrii bacda almowti maddaaru. In halkaa la mari doono shaki kuma jiro, in halkaa la mari doono waxaan shaki ku jirin weyaan. Laakiin yaa layta shicrii bacda almowti maddaaru, haddii la dhinto geeridu waa sunnatullaahi weya, dhibaato badan ma laha, waa la dhiman. Laakiin maxaa ka dambeeya? Ninku halkaa weya. Nin baa wuxuu yidhi, haddii la dhinto xaalku iyo shaqadu halkay ku akaan lahayd, lakaana almowtu raaxatan likulli xayin, qof waliboo nool geeridu raaxa u noqon lahayd. Adduunyada iyo dhibkeeda, calugubyoodkeeda, rafaadkeeda, murugeeda faraha badan maxaad ka sameyn? Qof kasta mar hor tabaawushaysan lahaa, laakiin xisaab iyo howl badan baa dambaysa. Haddii la dhintaba hawsha halkaa bay ku agtahay noqon lahayd, lakaana almowtu raaxatan likulli xayin bay noqon lahayd. Walaakina idaa mitnaa bucithnaa wa nus'alu bacdahu can kulli shay. Sheeko ma jirto. Marka sidaa la isdhigo, dadkii ku dhigay intayan kicin baa lagu soo kicin. Man rabbuka, man nabiyu, camalkaaga muxuu, maxaad qabatay? Ima ila aljanna wa ima ila annaar, halkaa loo kala dambay. Hawshu halkaa weeyaan. Yaa layta shicrii bacda almowti maddaaru, addaaru daaru naciimin camilta biha, wa ilaa fannaaru weeyaan. Waxaad shaqaysatay hadday wanaag yihiin, halkaa tagi doonto daaru naciimin weeyaan, barwaaqo aqalkeeda, wa ilaa fannaar weeyaan. Halka marka halkaa weya geeridu xaq weeyaan, laakiin maadaa bacda almowt? Hawshu halkaa weeyaan. Qofku hadduu dhinto halkuu tagaya? Kullu nafsin daa'iqatu lmowti buu Rabbi yidhi. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, wa inamaa in kale ma aha dado tuwafawna waa laydin oofin ujuurakum awaalkiini yowma alqiyaama unbaad helaysa. Maanta addunya waxaa weeyaan masraca lilaakhira wey, halkaa beertii baad abuuraysa, halkaa baad safar awaalkaagi maanta shaqayso, laakiin waxaa lagu oofin khayr iyo sharba qabriga marka lagu dhigo. Halkaa bay howshu ka bilaaban. Faman zuxzixa, ruuxa laga dheereeya maalintii, cani naari, naar ruuxa laga fogeeya, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, kaabaa liibaanay. Intaa ka hormay weli maadan guulaysan. Guulaysigu ka dhabka waa goorma? Hebel waa guulaysay la oran karo waa maalintaad naarna ka badbaado, jannana adasho, gacanta midigta kitaabkaaga lagaa siiyo, kaabaa badbaaday. Wamal xayaatu, nolol ma aha addunyaa hoosaysa, adduunyadan lagu lugu-ay, ilaa mataacu lguruur, waxa weeye raaxa laysu khalda weeyaan. Mataacu lguruur waa maxay?
Waxa laysu khalda weeyaan. Qofku wuxuu u qaadan adduunyadu inay wax weyn tahay, gaar ahaan qofkaan fahmaynin waxyaalaha laysu khalda weeyaan. Waad aragtaa waxaad rabta inaad sirto dhurwaay wixii la midkaa xoolaha kaa cunay, bir intaad u dhigto ama bakti aad u dhigto ku sumayso, ama waxa weeyaan shabaq aad u dhigto sida ugu soo dhaco. Adduunyadu waa sidaa, marka meel lagu lugo-a weeyaan. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruuri. Qaala Ibnu Kathiirin wuxuu yihi ayadda waxaa ku sugan tasqiiru lishaani dunyaa, adduunyadan shaanigeedii baa la yareen, amarkeedii baa lagu xaqiray. Wa inahaa faaniya, adduunyadu mid dhammaata weeyaan oo zaa'il baaba ah. Laakiin idinku bal tu'tiruuna alxayaata addunya buu Rabbi, adduunyadan baad dooranaysa. Waalaakhiratu khayru wa abqa, adduunyadana khayr badan iyadana baaqi aan dhammaanaynin. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan subanihina calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaaftay, adduunya iyo aakhira iskuma beegmaan, iskuma aha buu yidhi. Adduunya iyo aakhira wax isu beegma ma aha, ilaa hadday noqoto labada in laysu beego, laysu cabiro. Waa midkiini fartiisa ha qaado, badda ha tago, ha soo dhextiimiyo, ka gada farta ha soo saaro, bal ha eego, falyandur bimaada bima yarjic, farta maxay la soo baxday, bal ha eego. Adduunyadu waa inta wayanka fartaadi raacday weeyaan. Aakhira iyo adduun marka laysu eego, waxa baddaa harsan baa waxa weeyaan waa aakhira. Ama nicmo hadday tahay intaabay la eg tahay, hadday cadaab tahayna intaabay la eg tahay. Ilaa markuu guwaabintan ugu samaynaya isla suuradan ugu soo marrayo, khayrka iyo dembi dhaafka u degdega, jannana u degdega, carduha samaawaati walardu, bilaceedu uu yahay toddoba cir iyo toddoba dhul laysdhinac dhigay baa laydin siinaya, u degdega. Bal aakhira iyo adduunya intaabay kala jiraan. Ruuxa caaqilka marka waa ka dooranaya ka baaqiga oo faraha badan oo dhammaanaynin midka adduunyada zaa'idka ah. Laakiin hamigaago dhan waxaad ku soo kacdo ku seexato adduunya ay noqoto, maalin baa lagu qaban. Geeridu si lama filaan bay ku imaan. Kullu nafsin, naf dhammaanteedii, daa'iqatu lmowti, geerita dhadhamisa weeyaan, huwaana shaki ku jirin, qof walibana og yahay. Laakiin waxaana dilay wax la yidhaahdo attaswiif. Maya, maanta ma tihid, weli wayaa ku gaaray. Wa inamaa in kale maaha tuwafawna, waa laydin oofin, ujuurakum, awaalkiini, yowma alqiyaama. Qiyaama marka la tago ruux waliba wuxuu geystay buu helaya. In khayran fa khayr, wa in sharan fa shar buu awaalka noqonaya. Maalinta faman zuxzixa, ruuxa laga dheereeyo, cani naari, naar laga fogeeya, wa udkhila aljannata, jannana la geeya, faqad faaza, kaada ayaa liibaanay, kaa ayaa liibaanay. Sidaa darteed suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ruuxa raba in naar laga fogeeya, jannana la geeya, geeridiisu ha timaado isagoo Rabbi rumaysa iyo qiyaamada rumaysa, saa ku dhimo. Walya'ti ila naasi, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecelyahay isagoo inay la yimaadaan. Wanaagga iyo khayrka iyo waxaad naftaada u jeceshay dadka la imow, waxaadan naftaada u ogoleen dadka ha ku samayn. Waa ruuxa doonaya maalinta inuu badbaado, jannana u helo. Rabbi wuxuu yihi: wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma aha ee lagu baaba'ay, ilaa mataacu lguruur, beenbeen weya, wax laysu khalda weeyaan. Mataacu lguruuri, raaxa kedisa weeyaan oo lagu kadsoomo ee ruuxa waxa weye sidiisiiba, gaar ahaan dadka adduunyada ee waxa weye fikirkoodii dhammaan siiyey, waa dad hurdo ku jiro. Maalinta la dhinto nafta layska qaado, ruuxa buraarugaya, buraarug goorta la buraarugayna waxtar ma aha. Intay goori goor tahay baa la leeyahay hadeer ogow qofku inuu dhimanayo. Waalmowtu laa yaatiikum ilaa bakta, si lama filaan weeye, iyadoo halkaa la fadhiyo ama guriga la gaarin intaaba way dhacda. Daqiiqad kastay dhacda, daqiiqad weliba weli zamanka aanu ku jirno iyada uguma sii jirtaba mowtulfajati aadka u faraha badan. Nas'al Allaha alcaafiyata wassalaama, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina.